Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba Wolves iyo kooxdii waraabayaasha oo muwaadiniintii qaniinay, ruugay, cadcadeeyey. Malaha waa wax kaloo lagu sifeeyo oo lagu sifeeyaan jirin, sababtoo ah kooxda kubadda cagta City ciyaar laga awood roonaa, laga fiicnaa. Waa sax inay jireen maaragtay waxyaabo badan oo tactic oo aan ka sheegi doono marka la fiiriyo, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Manchester City siday u ciyaartay caawa iyo weliba sida looga adkaaday, inta laba gool ay la hormarto saddex loogu bedelay. Absolutely kooxdan waxay tahay kooxda Wolves koox mudan, mudan, mudan in la qadariyo, koox ixtiraam mudan, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Wolves ciyaartay ciyaartay iyo weliba sida ay u maamushay markaad fiirisaan qaabka iyadoo macalinka ciyaarta u maamulo Nuno Santo, waxay tahay marka laga hadlayo mid aada iyo aada u fiicneed. Waanu ka sheekeyn doonaa kooxda kubadda cagta ee Wolves iyo weliba kooxda kubadda cagta ee iyadu City. City waxay kusoo gashay shaxdeeda caadiga 4-3-3, laakiin waanu sheegi doonaa markaanu fiirino. 4-3-3 ayay caadiga kusoo gashay, laakiin waxaan ka hadli doonaa qeybtada markay isbedeshay oo casaan kadib, waayo meesha ciyaarta iska bedeshay waxay ahayd casaankii loo taagay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ederson ayaa goosha ugu jiray, Kyle Walker iyo weliba Fernandinho lagu daray, Otamendi iyo Mendy ayaa waxay aan kuwa gadaal ku mataanisnaa. Rodri wuxuu ahaa xidiga kubadda joojinayay, Bernardo Silva iyo weliba Kevin De Bruyne lagu soo bilaabay afka hore, Aguero muddo kadib oo uu soo laabtay isagu. Sterling iyo weliba xidiga kale, xidiga Riyad Mahrez, ayaa waxay ahaayeen kuwa lagu soo bilaabay maanta. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Wolves uu maamulo macalin Nuno Santo wuxuuna tusinayaa mar waliba inuu isagu yahay mid ka mid yahay macallimiinta waaweyn, inuu leeyahay afkaar iyo weliba waxyaabo badan oo ka dhigaya ama ka mid dhigaya liiska macallimiinta waaweyn. 3-4-3 ayuu caadiyan ku ciyaara, saddex difaaca. Macnaha waxay tahay labada xidiga garbaha in iyagu awood dheeraad ay siiyaan weerarka, gaar ahaan xidigaha qadka dhexe inay la midoobaan, islamarkaana labada garab ee Diogo Jota iyo weliba Adama Traore oo isagu ah mid runtii marka la fiiriyo ciyaarta aad iyo aad u khatar badneed. City 12-kii daqiiq ugu horreeyaba waxay qaateen casaan, macnaha daqiiqadii 12aad in casaan isagu uu qaato ninka la yidhaahdo Ederson waxay ka dhignayd bointigii ciyaarta iska bedeshay. Waxaanu aragnay City oo ka duwan sidaasi waxaa la filayay, wixii la filayay iyo weliba qaybta dambe sida uu isaguna Guardiola u wareeray wadcigaa kufiye. Horto qofka wadciga de marka ay masiibo ku qabsanayso de dhibka waa kana de halkan uu kusoo maraya, waa dhaawacmaysaa, kan baa casaan kaa qaadanaya. Habeenka marka caawa dhaawacyadu mayna, caawa habeenkii casaanka loo soo maray bay ahayd. Marka kooxda kubadda cagta ee City goolkii ugu horreeyay waxa uu yimid Raheem Sterling, laakiin goolkaas siduu ku yimid intaana ka hadal. Markii casaan isagu uu qaatay waa uu bedelay shaxdan, waa uu bedelay, sidan ayuu ka dhigay. Dabcan kooxda kubadda cagta ee City macnaha 4-3-3 meeshay ka ahayd 4-4-1 ayuu ka dhigay, macnaha in isagu uu Raheem Sterling uu isagu halkan joogo, isla markaana mar waliba uu isagu caawiyo saaxiibadiisa. Waxaanu aragnay xidiga Riyad Mahrez oo garab isaga jooga, xitaa caawinaya saaxiibkiisa Kyle Walker, sidoo kale xidiga Silva oo isagu caawinaya Mendy, isla markaana Rodri iyo weliba De Bruyne oo qadka difaacyada dhexe caawinaya. Marka waxay awood dheeraada siisay marka kooxda kubadda cagta ee Wolves in kubadda ay la wareegaan, waayo City markaa wixii ka dambeeyey kubaddu waa ay dhiibtay qeybtii hore. Laakiin waxaa xusid mudan sida uu la tacaamulay Guardiola in la bedelo markaad fiirisaan Aguero oo isagu lagu soo bedelo golaya, sababtoo Aguero markaad fiirisid isagu dhaawac ayuu kasoo laabtay, ma diyaarsana, ma aha xidig cadaadiska kubadda ku hayn kara, ma aha mid jiidi kara. Waa sax isagu inuu ku fiican yahay bokiska, laakiin haddana ciyaartu waxay u baahnayd mid maaragtay in xidig la bedelo. Wuxuu qaatay Pep Guardiola go'aan ah in uu bedelo xidiga lagu magacaabo Aguero oo 12 daqiiq ciyaaro keliya. Waa dabcan go'aanka macalinku lama diidi karo. Taa marka waxaa loo xisaabinaya Pep Guardiola. Waxaa timid daqiiqadihii ugu dambe ugu horreeyay markaa rigoore, rigooradaas oo ahayd mid isagu Raheem Sterling isagu tuuray, waa laga qabtay, laakiin waxaa loogu celiyay VAR-na ay tiri khadka looma ogola khadka inay soo dhaafaan ama ka tallaabaan xidigaha kooxda kale ama kooxda iyadoo lagu tuurayo rigoorada iyo xitaa xidigaha kaleba, laakiin waa lasoo dhaafay, xidigaha ayaa soo dhaafay. Taa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta ee City iyadu in rigooradaasi lagu celiyo, iyadoona kooxda kubadda cagta ee City Raheem Sterling u tuuray, haddana laga qabtay, laakiin garsooruhu waa u ogolaaday, sababtoo ah golayaha markuu soo badbaadiyay isaga ayaa ah mid isagu sii baasay ama sii dhaliyay, macnaha taabashadeedu.
Kooxda kubadda cagta ee City intaa wixii ka dambeeyay waxay ahayd mid counter attack ku ciyaaraysay. Kooxda kubadda cagta Wolves marka laga hadlayo kubadda siday usoo dhisaysay iyo weliba gaarsiinta, waxay ahayd mid aad iyo aad ugu fiicnayd. Sidoo kale waxay ahayd mid fursado badan abuurtay. Sidoo kale dhinaca iyada uu ka ciyaarayay midigtahay Adama Traore oo maanta halis badan muujiyay. Marka laga hadlayo dhinacan uu isagu Adama Traore uu isagu imanayay isla markaana goosha kooxda kubadda cagta ee City, waxaanu aragnay khatar badan inay la kulmaysay, gaar ahaan xidigaha Silva iyo weliba Benjamin Mendy oo maanta noocuma la tacaamuli waayay xidiga marka la fiiriyo dadaalka uu isagu qabtay Adama Traore. Sidoo kale Raul Jimenez soo noqoshadiisa iyo weliba Jota qadko idilba kooxda kubadda cagta ee iyadu Wolves waxay ahayd mid aad iyo aad ugu fiicnayd marka laga hadlayo weerarkeedu iyo weliba sida kubadda u dhisaysay. Imaa City waxay ku liidatay marka la fiiriyo kubadda in la dhiso, sababto waxay cadaadis xoogani kala kulmaysa Wolves. Wolves cadaadiskeeda marka waxa uu ahaa mid keliya naadiga kubadda cagta ee iyadu City ay ula tacaamulaysa inay si wanaagsan u difaacato. Qaybtii hore marka waxaa City loo xisaabin waxay ahayd inay si wanaagsan u difaacatay, fursado badan oo la abuuray, laakiin qaybta dambe intaa markii goolka ay dhaliyeen kooxda kubadda cagta iyadu Manchester City, oo iyadu goolkaasi uu dhaliyay xidiga Sterling, goolkaasi daqiiqadii 50aad uu dhaliyay. Dabcan De Bruyne taabashadiisa iyo aragtidiisa dheer muhiim bay u ahayd kulankan, laakiin De Bruyne goolkaasi marka uu ka caawiyay xidiga Raheem Sterling uu dhaliyay kadib, waxay ahayd mushkiladu in De Bruyne-kii lasii bedelay, sababtoo ah De Bruyne isagu waxa uu yahay mid kubadda haysan kara xitaa marka uu cadaadis saaran yahay, isla markaana aragti dheer, isla markaana hal baas oo uu baaso ciyaarta uu isku bedelayso. Laakiin in aad bedeshid isla markaana aad De Bruyne bedeshid oo aad bedelkiisa keentid xidig la yidhaahdo ninka lagu bedelay Kai Gundogan, oo ah xidig aad ogtihiin, waa sax isagu xidig noocuma qadka burburyaha sii badi ayuu islahaa oo ha caawiyo xidiga Rodri, laakiin mushkiladda waxay ka timid in kubadda City mar waliba iyadu ay haysan kari weydo. Waxaa sii batay misbaski ama qaladaadkii, taa waxay keentay marka mushkiladdu inay kusii siyaado. Waxaanu aragnay qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee City uu haawanaya mar waliba, waxay ahayd kubad kasta iyagu inay sii luminayaan, iga bixi ayay gaartay bokiska kooxda kubadda cagta ee City ayaa la isugu yimid. City waa kubadaha keliya control attack ayay ahayd, laakiin qaybtii dambe wax badan ay abuurtay maysan jirin, sababtoo ah kubadduba ma dhisi karayn, maxaa yeelay De Bruyne isagu haysan lahaa isla markaana kubadda jiidi lahaa amaba aragtidiisa dheer baaskiisa halka tuuri lahaa waa la bixiyey. Sidoo kale mushkiladda kale waxay ahayd xidiga soo gelintiisu xidiga Cafi Eric Garcia ma ahayn mid wax badan soo kordhisay. Joogitaanka xidiga la yidhaahdo Riyad Mahrez ayaa kaga faa'iido badnaa 200 oo jeer kooxda kubadda cagta iyadu City, sababtoo ah Riyad Mahrez wuxuu ahaa mid difaacashada caawinayay, sidoo kalena kubadda masaafo dheer 50 mitir waa uu ka jiidi karaa, maxaa yeele waa xidig orod badan, xirfad leh, gambis leh. Marka la fiiri, markaad fiirisaana isagu dabcan orodkiisana aad u fiican yahay. Waxaasoo idil waxay keentay marka xidiga lasoo geliyay in wax badan iyadoo ay maaragtay soo kordhin. Kooxda kubadda cagta City mar waliba cadaadiska la sar waxay ahayd mid mashaakil fara badan, laakiin Otamendi iyo weliba Fernandinho mushkiladoodu waxay tahay laba xidig oo aan isla ciyaari karin absolutely marna. Sababtu waxay tahay Otamendi markaad fiirisaan iyo weliba xidiga Fernandinho, waan ognahay Fernandinho inuusan difaac ahayn, laakiin mar waliba qaladaad ka dhacay waxay tahay mid aad iyo aad u mashaakil. Xitaa casaankii la siiyey Ederson, haddii inkastoo qalad uu sameeyey oo uu soo baxay, laakiin haddana Fernandinho iyo weliba xidiga Otamendi waxay ahaayeen ugu yaraan kubaddaas inay daboolaan, xitaa gaaraan Fernandinho kubaddaas isagu Ederson leh. Goolka kooxda kubadda cagta ee Wolves iyadoo kusoo laabatay waxay ahayd mid isagu dhaliyay xidiga Adama Traore. Adama Traore waa sax xidig xirfad leh, wax badan samayn kara, laakiin haddana isweydiinta waxay tahay kooxda kubadda cagta City intaasoo xidig iyagoo taagan inuu afka hore goosha uu ka shuud uu ka dhaliyo waxay ahayd mid loo xisaabinayo xirfadiisa iyo go'aan qaadashada degdega ah. Sidoo kale ma ahayn mid ku daahay kubadda inuu haysto isla markaana wax badan waqtigu isaga lumiyey, laakiin wuxuu ahaa mid isagu ku dadaalayay sidii ugu dhamaystiri lahaa, waana ku guuleystay. Ima goolka labaad dabcan kooxda kubadda cagta ee Wolves eedeeda waxaa xamilaya xidiga aad taqaanaan isla markaana Benjamin Mendy, oo isagu ahaa xidig isagu kubadda inta uu ka daboolan lahaa inta lagu dhacay si qaanuuniya lagu dhacay weliba ayaa kubadda laga soo qaatay, laga baastay, laga dhaliyay. Xitaa marka la baasanayay waxay ahayd mid iyagoo halkan lagu baasanayay, marka halkan kubadda ay kasoo baxayso isla markaana waxay ahayd mid halkan maaragtay kubadda markay imaanayso xidiga Fernandinho isagoo halkan ayuu taagnaa, labadiisa lugood dhexdooda ayuu kasoo baxay kubaddaas. Sidoo kale ninkan Diogo Jota, xidiga Jimenez, isagu inta halkan joogay waxay ahayd ugu yaraan in Otamendi kubaddaasi maadaama xidiga ay soo dhaafayso in ninkan ugu yaraan soo cariiriyo, laakiin ma aysan maaragtay ku suuragelin. Marka laga hadlayo xidigan kooxda kubadda cagta ee iyadu City waxyaabo badan ayaa laga bartay kulanka marka laga hadlayo. Dabcan City waa la garaacay. City wuxuu noqonayaa macalinka Nuno Santos mid wax badan sameeyay, weliba lix dhibcood ayuu ka qaatay xilli ciyaareedkan. Gurigaasna waa lagu soo garaacay oo Etihad Stadium. Caawana guriga kooxda kubadda cagta waraabiyaasha way ku guuleysteen inay garaacaan kooxda kubadda cagta Wolves.
Ederson wuxuu noqonayaa goolhayihii afraad ee 12-ka daqiiqo ugu horeeya isagoo casaan loo taago. Saddex ayaa hore ma aragtay iyadoo loogu taagay markaasi, laakiin saddexdaasi kooxood oo casaanka goolhayadu laga siiyey 12-ka daqiiqo ugu horeeya iyagu ma ahayn mid qaadanayay mid guuldaraysanaya, laakiin City waxay noqonaysaa kooxdii ugu horreysay ee guuldaraysta marka iyadoo goolhayaheeda casaan la siiyo 12-ka daqiiqo ugu horeeya. Raxiim waxaa lagu leeyahay 19 gool buu, 20 gool buu dhaliyay xilli ciyaareedkan, isla markaana afar kale wuu caawinaya. Ma jiro marka laacib kale oo ka badan markaad fiirisaan. Sidoo kale Adama Traore, haddaadba aragtaan u geeya Guardiola, isaga ayaa yaqaana shaqadiisa, sababtoo ah nin ka shaqaysan kara isagu. Xilli ciyaareedkan saddex gool ayuu ka dhalinaya, weliba waa laacibka marka waa laacibkii saddexaad baa lagu leeyahay ee sidaas sameeya ee isagu saddex gool ka dhaliya. Hazard iyo weliba Jamie Vardy ayaa kaga horreeyay keliya, isla markaana sameeyay 2016, 2017-kii. Laakiin ninkan isagu wadna gooyaha rasmiga ayuu yahay, isaga ayaana yaqaana. Haddaad aragtaan ha loo geeyo ninka Pep Guardiola la yidhaahdo. Pep Guardiola si qurux badan uma ciyaarin, waa sax in iyadu mashaakil ay ahayd, laakiin haddana ma difaacanin. Difaacu wuxuu yahay 100 hadday dhaliyaan City waa laga dhalinaya, sababtoo ah kuwa difaaci kara meesha ma joogo, kuwa aan u qalmina City jooga. Difaaca marka la fiiriyo sida ugu adkeysanayo weliba bedeladiisa qaladka Guardiola, ninka la yidhaahdo De Bruyne, maxaa loo bedelaa? De Bruyne ma dhaawacnayn, xitaa raalli kamayn isagu inuu baxo, laakiin mushkiladda isaguna go-aan qaadashadiisu door bay kulahayd ciyaartan. Ugu yaraan haddii De Bruyne uu joogi lahaa, waxaanu arki lahaa ugu yaraan qeybtii dambe isagu wax uu sameyn lahaa, sababtoo ah isagu wuxuu yahay mid isagoo kubadda haysan kara, isla markaana xitaa cadays kooxda cadays ayaa saaran. Gundogan waanu ognahay cadays yani waxaad u malaysaaba isaga qof baarid oo kale garoonka uu iska dhex socdaa. Awoodda iyo weliba sida uu ku ciyaaraya spiritka De Bruyne ma ahayn ninka la yidhaahdo mid markaasi kooxda kubadda cagta ee iyadu City u qalantay qaabka iyadu looga baahnaa. Liverpool aan soo qabaa kula war adiga kaalinta afaraad ilaashta. Marka Liverpool idinka Her City ha ku jirina idinka muxuu ahaa horta saddexaad haddaad heshaan idinka waa nasiib ayaa leedihi sanadkan, laakiin Champions League inaad la imaan waayo ayaaba suurtagala sidan haddii ay ku socoto, sababtoo ah koox kasta way soo ordaysaa. Manchester team meel bay ku socotaa, Arsenal waxay leedahay waa soo xamaalina, Mourinho waa soo cararaya. Marka kaalinta saddexaad ama afraad ama tii shanaad malaha Europa League iyo idinka fakan tala horyaal dambe idinkoo sheegayaan idinka maqlan. Salaamun min Allahi calaykum.